Maxaa ka mid ahaa caqabadihii aad la kulantay markii aad ku biiraysay siyaasadda waddankii Sweden?
Golaha deegaanka inta ugu badan maxay ahayn dad da' ah oo waqti dheer kusoo dhex jira siyaasadda, khabiiriin ah. Inuu yimaaday nin dhalinyaro ah oo Afrikaan ah oo Soomaali ah, caqabado badan ayay igu keentay, riixmo, fiirmo gaar ah. Marka way adkeed waqtiyada ugu horreeyey, sanadka ugu horreeyey horta aad bay u adkeed in doodaha, in qayb laga ahaado golo rag u badan yihiina, 60 above kor u dhaafay, waqti dheer siyaasaddu ay kusoo dhex jireen. Marka waxay ku qaadatay inaan qayb ka noqdo golahaas, waqti dheer bay ku qaadatay. Taas weeyaan mid ugu caqabadda ugu badnayd oo aan kala kulmay waagii doorashadii 2018 kadib.